Somaliland oo dalbanaysa iskaashi amni iyo mid dhaqaale oo buuxa oo Maraykanka ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay iskaashi amni iyo mid dhaqaale oo buuxa uu la yeesho Maraykanka, isagoo tilmaamay in Somaliland ay ku taalo mid ka mid a meelaha ugu istiraatiijisan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi uu siinayay warbaahinta Bright News ee magaalada Dubai oo ay soo turjuntay wakaalada wararka Somaliland ee Somaliland. Kadib markii uu ka qayb galay shirweynaha dowladaha adduunka, ayuu madaxweynuhu tafaasiil dheeraada ka bixiyey fursadaha Somaliland ee iskaashiga uga baahan tahay Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu tibaaxay in Somaliland ay leedahay 460 mayl oo xeeba oo ku teedsan gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbadeedka Baabulmandab, halkaasoo uu maro ku dhowaad 30% ganacsiga adduunku. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bayaamiyey in Somaliland leedahay bad ammaana, dal ay ka jirto xasilooni siyaasadeed iyo karti ay kula shaqaysan karto dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay hogaamiye dib u soo celiyey kaalintii Maraykanka ee nabadda iyo xasiloonida caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay u arkaan Trump hogaamiye weyn iyo nabad sameeye furdaamiyey dhowr dagaal oo caalamiya, wuxuuna ku dooday inuu hore u soo jeediyey in Trump la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Madaxweynaha Somaliland waxa uu iftiimiyey in Israa'iil 26-kii Disembar 2025 si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasoo noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobey ee aqoonsada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in Somaliland doonayso inay iskaashi buuxa la yeelato Maraykanka oo heshiis rasmiya ay Aqalka Cad kula saxeexdaan. Sidoo kale, Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in Somaliland leedahay khayraad dabiici ah oo badan oo ay ku jiraan kana mid yihiin macdanaha dhifka ah oo ay ku jirto lithium, shidaalka iyo gaaska, khayraadka badda iyo xoolaha nool. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey inaanay Jamhuuriyadda Somaliland dalbanin gargaar, hase yeeshee ay doonayso iskaashi iyo maalgashi ay la yeelato Maraykanka si loo horumariyo khayraadka iyo macdanaha muhiimka u ah caalamka. Madaxweyne Ciro waxa uu intaasi ku daray in Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin laba dal oo kala duwan, isagoo xusay in Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sannadii 1991-kii, islamarkaana ay qabsatay doorashooyin nabdoon, hay-ado dowladood oo shaqaynaya iyo ciidan u gaara. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay nabad kula nooshahay deriskeeda, gaar ahaana Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay dunida iyo Maraykanku inay kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsadaan fursadaha istiraatiijiga iyo khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland.